Wararkii naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in wafuud ka kala socoto dowladaha Imaaraadka Carabta iyo dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya oo marti loo yahay ay halkaasi u joogeen muddooyinkii lasoo dhaafay dadaallo ay ku doonayeen in ay nimanka ayaga u shaqeeya, shaqaalaha u ah, ee murtasiqiinta u ah, ee adeegayaasha u ah, ee wakiilada u ah, ee muwakiliinta Soomaaliya uga ah, oo ay dalka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaliyeed ku dhibaateynayaan, in ay ku badbaadiyaan kana badbaadiyaan khataraha kusoo wajahan, maadaama ay dowladda Soomaaliya xoog yeelatay, Xamarna mucaaradkii afka ciidda loo daray. Dowladda Imaaraadka iyo dowladda Kenya iyo Etoobiya intaba saddexdii iskaashanaya ayaa waxay soo dejiyeen qorshahani. Waxay fureen wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha godoonka Siciid Cabdullaahi Deni iyo hogaamiyaha magaalada hareereysan ee Kismaayo 5ta kilomitir ah, eedeysane Axmed Madoobe. Dadaaladaasi mudday soo socdeen, shuruudihii la hordhigayna maanta ayay miro dhaleen. Waxaan rabaa qof walba inaan maanta si toosa halkaan ula wadaago xogaha. Waa lanjaha wareeriye, been baa laydiin sheegay. Inta aan intaan la gaarin waxaa laga codsanayaa fadlan inaad share garayso. Okay, kow waxaan ku bilaabaynaa Axmed Madoobe. Dowladda Kenya oo aada ogtihiin saameynta ay ku leedahay, dowladda Kenya aada ogtihiin dalkeeni Soomaaliya qaybo kamida inay haysato, magaalada Kismaayo iyo Afmadow iyo magaalada Dhobley iyo magaalada Ceelwaaq inay iyadoo gacanta ku hayso, sidoo kalena ay duulaan ku tahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kula dagaalamaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ayna shacabkeedii khatar aan caadi ahayn ugu bareertay in ay magan geliso maleeshiyaad lasoo cayrsaday oo moryaan ah oo aan nidaam dawli ah ku shaqeynayn, gudaheeda ay ku hubayso, ku hayso. Waxa ka keenaya Kenya waxa ay rabtaa Kenya ka weyn. Kenya waa la ishoraystay kadib markii arkeen dowladda federaalka Soomaaliya inay sii awoodeysatay, kadib markii arkeen mucaarad xoog loo maanta ka hor imaan karin aysan jirin, kadib saaxiibkii ay lahaayeen ama ninkii shaqaalaha u ahaa ee countiga 48aad, Axmed Madoobe, inuu meesha saxaadda kasii baxayo, nidaamkii lagu soo caanamaalay iyo wixii lagu soo horkacsadana ay meesha kasii baxayaan. Kenya waxay cawatay dowladda Etoobiya iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Dadaaladaas waxay dhaheen arrinta hanala riixo si aan u badbaadino, si aan anaga isu badbaadino, adinkuna isu badbaadisaan. Kenya taliyaha sirdoonka ayaa magaalada Kismaayo ka soo degay, Nuuradiin Yuusuf Xaaji. Axmed Madoobe ayuu diyaaro ku dufay, Nairobi geeyey, wadahadallaa bilowday. Dowladda federaalka Soomaaliya iskamaysa waalin. War ninkani annagu waa nala joogay, heshiis gentleman agreement aan wada galnay oo maamul goboleedyada, dowladda federaalka iyo asagaba. Asagaa naga cararay, asagaa isku kaadi shubay, asagaa ciidamo Soomaaliyeed laayay. Saddex baan ka rabnaa hadduu samaynayo waa la heshiinaynaa. Kow, wixii isku kaadi shubka inuu ka noqdo. Labo, inuu magaalada Muqdisho imaado. Saddex, in uu raaligelin ka bixiyo, qirtada dembigaas inuu galay. Soomaali ha cafisa mise cafin xasuuqii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya u geystay. Waxa la iska daba wareego, Imaaraadka laisla aado, meel walba laisla aado. Ugu dambeyn maanta ayay Kenya halkaa inta qabatay bay tiri: "Waja mujasa warya, waja mujasa kilo kutu qaadaa lagu yidhi hadda heshiiska. Waja mujesa baa lagu yidhi, laguma ciyaari kartid." Cadaadiska annaga dhexdeeda ka socdo, buuqa Kenya ka socdo, siyaasiyiinta nagu kacsan, ilaa madaxweyne ku-xigeenka, howlo fara badan baa nagu furan. Sidaa la adigeed qaada lagu yidhi. Isagoo halkaa ka xiran Axmed Madoobe oo qoorta ka xiran ayaa la keenay. Wax alla waxaad rabta Xasan waa ku samaynanaa, naga ogolo waa lagu heshiiska. Arrinta halkaasi kusoo dhamaatay. Saciid Cabdullaahi Deni oo ay dowladda Etoobiya iyo Imaaraadku ay wadeen wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuud waa la heshiinayaa, dastuurka waan aqbalayaa, doorasho one man one vote waan aqbalayaa, mid yaan laygu soo dhisin, yaa Xasan Sheekh Maxamuud ha ka noqdo dhismaha dowladda Waqooyi Bari ha ka noqdo." Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. War wuxuu cadowsanaa, war wuxuu cadowsanaa, war wuxuu cadowsanaa. Meeye hartinimadii? Meeye daaroodnimadii? Meeye wixii uu shar dhahay waa Puntland? Meeye wixii lisu ahaa inay beenta halkaasaan ku ogaano? Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yihi: "Dikreeto weeye, maamul goboleedkaas waa istraatiijiyo, waxaana bridge Soomaaliya isku xirayo, wuxuuna isku hayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, marnaba kama noqonayno. Allaha kuu barakeeyo gobolka Bari iyo gobolka Nugaal." Mudug waa reer Mudug, waa Galmudug ilen dastuurkaa qabo, dastuurka Galmudug ay ku qoran tahay.
Ilaa Burtinle inay xaduudeena tahay. Marka sidaa la adligeed waxaa lagu yiri labadaada gobol waa kaa badan tahay walaalow, labadaada barakayso, wixii kaaga soo baxa halkaas insha Allahu Soomaaliya la imow ku tartan, laakiin halkaas ha u hanqaltaagin baa lagu yiri. Arrintu halkaasay maraysaa. Odagii muxuu Axmed Madoobe dad ku dilay? Muxuu dad ku laayey? Muxuu ciidan ku laayey? Muxuu isku kaadi shubay? Muxuu qayrshay?